Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xabiib Umar labaad social media kusoo laabtay. Inkastoo aan jeclayn waxyaalaha qaarkood inaan tataabto, aan macnaha deep details inaan bixiyo. Commenti hor waa soo qori jir, laakiin live weligay macnaha social anigoo hadlayo weligay ma soo korin. Laakiin haddaan rabaa inaan waxyaala badan aan tataabto oo xalay iyo maanta dadka igu staagareynayo social media waxa ka dhacayo adiga iyo your ex wife. Alxamdulilah, horta anig iyo gabadhaasi gabar walaalaanahay, ciyaalna waa naga dhexeeya, laba wiil, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo. Wax dhibaata hadda maanta aniga iidan dhex jirto ma jirto, wax macnaha aan ka sheeganayo ma jirto kow. Laakiin waxyaalo fara badan aan rabaa inaan ka taataabto. Maxaa furinka keenay? Okay, furinka hor waxaan rabaa inaan ogaado maxayaa sababay furinka. Okay, waa la is furay. Markaan furayay si wanaaga hooyadeedii iyo walaalkeedaan la hadlay. Waa walaalkiini, waa wiilka habaryarta u tahay gabadhiini. Waxaan rabaa shalay farxaddaad igu siisay wanaagga inaan igu soo celiyo oo walaadeeda igu gudbiyo. Marka hadda maanta ka dambeeya waxaan ku dhahay gabadhiini waa iga furan tahay, waan iga aqbaleen, waan isku soo duceyn anigoo dhibaata iyo wax jirin. Alxamdulillah, taas way dhamaatay. Okay, maxaa keen waa marka in furinka maxaa keenay? Marka dhibka wuxuu ka imaaday gabadha aad qabtid markay 5 o'clock ku imaanayso, inay haddii meel isla og yahay ay ku jirto waa wax dhib male. Laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa, wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn, ay meel shirka ku wada yihiin, shaqada wiilka uu wado, ayadana cilaankeed ay saarto, habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarta aan ogaano. Taas ayaan isku ballanay, ballanta taas ahayd. Laakiin markii meesha shalna waxay u tiri waa wiil walaalkeyga ah, asaa shaqadan waday, aniga cilaankeyga ayaan meesha ku saaranaya, asaa hawsha maarta dhamaynayo, aniga shaqo isku malaynay. Taas ayaan ballanta ay ahayd. Inay la furay waxay waa isbedelay. Gabadhii waxay bilowday inay habeenkii 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, marmar 7 o'clock ila imaado. Maxaa sameynaysay? Jikadaan dhaqiinay. Hab wada maxumee inaa haween walbe lamadooda inay albaabkaas gudaha meesha ay ka shaqeeyaan, fruit bark meesha la yiraahdo, inay isku soo xiraan. Ee aniga adi taas kuma balamin, walaalayaan ku dhahay. Taas aniga adi balanteeni ma ahayn. Balanteeni waxay ahayd wiilkan inuu hoosha keliya wado, asaga keliya wado. Marka inay hoosha haye markaa meesha waxaan arkaa labadooda jikada ku wada xirno oo wax dhaqaayo. Marka waxay isku leedahay aniga wax damac noguma jiro, inay meeshan waa ka shaqeyna lamadeyni anayo. Special waxaan rabaa inaan la hadlo ragga. Haddaad xaas guriga ku joogto, ma jeceshahay xaaskaagii inay 5 o'clock ku imaado? Waa imaan kartaa, dhib male. Haddii ka shaqeyso nurse, haddii inay shaqooyin waxaa jira oo lagu isku yaqaano oo macnaha inay meelaha laga shaqeeyo, care laga shaqeeyo waddankaani, dad baa waxaa dhakhaatiir ah meelo badan. Marka dhibka wuxuu ka imaaday gabadha aad qabtid markay 5 o'clock ku imaanayso, inay haddii meel isla og yahay ay ku jirto waa wax dhib male. Laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa, wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn, ay meel shirka ku wada yihiin, shalna waxay u tiri waa wiil walaalkeyga ah, asaa shaqadan waday, aniga cilaankeyga ayaan meesha ku saaranaya, asaa hawsha maarta dhamaynayo, aniga shaqo isku malaynay. Taas ayaan ballanta ay ahayd inay shaqada wiilka uu wado, ayadana cilaankeed ay saarto, habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarta aan ogaano. Taas ayaan isku ballanay, ballanta taas ahayd. Laakiin markii meesha la furay waxay waa isbedelay. Gabadhii waxay bilowday inay habeenkii 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, marmar 7 o'clock ila imaado. Maxaa sameynaysay? Jikadaan dhaqiinay. Haye, markaa meesha waxaan arkaa labadooda jikada ku wada xirno oo wax dhaqaayo. Marka waxay isku leedahay aniga wax damac noguma jiro, inay meeshan waa ka shaqeyna lamadeyni. Ee aniga adi taas kuma balamin, walaalayaan ku dhahay. Taas aniga adi balanteeni ma ahayn. Balanteeni waxay ahayd wiilkan inuu hoosha keliya wado, asaga keliya wado. Marka inay hooshii hab wada maxumee inaa haween walbe lamadooda inay albaabkaas gudaha meesha ay ka shaqeeyaan, fruit bark meesha la yiraahdo, inay isku soo xiraan, ay gudahaasi nin inaag isqabin ninka yeelayo. Bal idinka niyo damiirka macnaha bini aadamka, bal naagta xataa ninka maarata macnaha wax mataraada waxaas ma yeelayo. Haddii laga runta laga hadlayo, naagna ma yeelayso, diintana ma ogolo. Macnaha inay rag macnaha maanta oo macnaha korkooda shaambo ku jiro ma jirto, dhiig baan ugu wada jiro, qiiro baan leenahay. Naag aad qabtay nin ayada ajnabi ka inay meel isku wada xiraan, shatarka ay degsadaan, Ma fahamsaa? Oo meeshaas ay ka wada shaqeynayaan, ay saxmo ay wada dhaqaayaan, jiko isku wada jiraan. Taasi wax aniga waxaan adkeysi kari waa waay. Markaan la hadlay, wuxuu ku leeyahay in walaalo shaqaa naga dhexayso. War walaalo, adiga arrintan waxaan ku balanay ma aha, waan joojina. Okay, waa la joojiyey. Waa tii oo meesha ay ku dhamaatay sheekadii. Sheeka darnaa imaatay dana. Labadoodii baabuuray isla korayaan, safara la isla galaab. Cilaan hadday maaragtay meel ka saarayso, asaa geynayo, asay soo wacinaysaa, asaa soo celinayo. Wuxuu noqday sheekada nin iyo naag. Waxaa dhacday relation oo macnaha very strong ayaa lamadooda dhacday. Marka shaki badan ay galay. Dadkii baa waxay leeyihin, "War walaalo, gabadhii ninkii bay fuushaa gabadhii, warsee wax kugu jiraa?" Marka ceebtii baa badatay. Walaalay, saa wada. Markaas tiri, "Walaalo, aniga maarata hadalkan badan u baahnay, aniga kuma rabo, ifur." Asaan la booliiskan wacay, arrintan u sheegay, si wax walba saan u sheegay, sidii tahay ayaan u sheegay. Gurigaa loogu tagay. Sheekadii waxay tiri, asagii ninkayga hore ayaa feer igu dhuftay, ayaan halkan idilaaciyay. Anigana Ilaah baa igu og, maanta kitaabkaasi Qur'aanka agteeda yaalo, weysna waan leeyahay, Ilaaha igu og, wallaahi iyo billaahi tallahi, meesha aan joogo Ilaah igama dhaqaajiyo inaan feer iska dhaafee xataa far aan saarin. Haddaad video clipka afirsin, ayadoo saan ugu dhigan rabta inayna kala celiso ayuu halkan kaga dhuftay. Aniga dhabarkeed baan joogiye, macnaha feer haddaan gamay halkaan ugu dhici karaa, halkaan baan ugu dhici karaa. Feer haddaan aan ku dhufanaya, halkaan aan ku dhufan karaa iyada. Weligeyna aniga feer iska dhaaf far haddaan masaarin iyada gabadhaan. Marka inay arrinta u dhacdo waa taas horta. Maasha Allah, dagaalka waxa keena waa taasi. Gabadhaas Ilaahay khayr asiiyo, ganacsigeeda Ilaahay maartay ha u nuuriyo. Aniga kamana xumay, waddankana anaa keenay ciyaalkeedan, iyadoo sharci lahayn ayaa aniga baasaboorkeygii iyo wixiyga dhigay, anaa keenay, anaa waddankan keenay. Markaan keenayna ayay saas isku bedeshay gabadhan. Intaas mata macnaha noloshu way soconaysaa. Ilaahay ani waxaan ugu tagaa maartay inay businesskeeda nuurka u saaro, anigana ganacsigeena nuurka noo saaro. Marka macnaha sheekadu way dheer tahay, sheeka aad u dheer waaye. Macnaha haddaan kow iyo A to Z aan kasoo bilaabo, 2 saac, 3 saac soconaysaa. Marka aniga waxaan ku dhaaranaa haddeertaan, anoo walaalkiina Xabiib Buwa ah, Xabiib Badar Cabdiraxmaan Muxudiin loo yaqaano Xabiib Buwa, waxaan ku dhaaranaa kitaabka Ilaah baan ku dhaaranaa, wallaahi iyo bilaahi itallahi. Mar labaad waxaan leeyahay, gabadhaas ani feer kuma dhafanin, weligeyna gacan uma qaadin. Afkeedana ka sheegatay TikTok xalay, waxay ku tiri weligiis wax igu dhufanin. Taas ayaan markhaati ka ahay. Asalaamu calaykum. Clipka liisoo bal ila daawada ninka aniga gurigay ii umaaday oo dagaalka i geliyey. Clipka liisoo bal ila daawada ninka aniga gurigay ii umaaday oo dagaalka i geliyey, oo macnaha four, macnaha 2:30 in the morning oo dagaalka gurigayga igu sameeyey, oo aan ku dhahay, "Walaalo, ilmahayga aniga kuma rabo. Hadda arta xiriirka idinka dhexeeya, idinka idin taala." Ninkaan dhahay waaye. Bal arka video clipka aan soo gelinayo oo liigu soo share gareeyey, how violent this guy he is. He's a criminal record. Xataa booliisku way ogyihiin ninkan, booliiska xataa way ogyihiin how criminal he is. Bal videogan ila daawada. Waa meel xuno, parking yar ayuu ku dagaalamay, parking yar gaariga la dhigana ayuu ku dagaalamaa, nin buu dilaya. Bal arka videogan clipka. Asalaamu calaykum. Sheekadii sheeka darnaa imaatay dana. Labadoodii baabuuray isla korayaan, safara la isla galaab. Cilaan hadday maaragtay meel ka saarayso, asaa geynayo, asay soo wacinaysaa, asaa soo celinayo. Wuxuu noqday sheekada nin iyo naag. Waxaa dhacday relation oo macnaha very strong ayaa lamadooda dhacday. Marka shaki badan ay galay. Dadkii baa waxay leeyihin, "War walaalo, gabadhii ninkii bay fuushaa gabadhii, warsee wax kugu jiraa?" Marka ceebtii baa badatay. Walaalay, saa wada. Markaas tiri, "Walaalo, aniga maarata hadalkan badan u baahnay, aniga kuma rabo, ifur." Asaan la hadlay, "Walaalo, sax wada, walaalo, gabadhan kuma rabto, waad wareerisay, waad dhibtay." Afkiisa igu dheh taas. Saas miyaa? Waa haa. Furiinka taasaa keentay. Marka asaga ya inuu warkaas keeno, okay aan ku dhahay. Habeenkii anigoo saas u xanaaqsan oo dhibaato jirto ayaa waxaa laga soo sheegay baabuurkeedii inuu asaga wato oo East London uu joogo. Baabuurkeeda ayuu watay. Baabuurkana anaa lacagtaasi half ka bixiyey. Id kaleeda ma laho, anaa leh, idin waa leedahay, anaa u gaday, id waxbay ka bixisay. Intaas mata insurance anaa bixi jiray, waa xaaskayga, ciyaalkayga dhashay. Kow, xaq ma aha baabuur oo dumar leh xataa inuu wato. Muxuu sameeyey marka? Waay Eastland muxuu ka sameeyey? Waay warqadii dalaaqada oo isfasakhaadka ayuu usoo sameeyey ninkaan arkaysid. Evidence waan hayaa, haddaarti waan soo geli karaa meeshuu aaday iyo kulli waan haynaa. Haddaarti waan soo post garaynaa insha Allah. Warqadii dalaaqada ayuu usoo sameeyey. Masaajid la yiraahdo Alhuda ku yaala Mile End ayuu habeenkii 4 o'clock intuu kasoo baxay, rag intuu usoo sameeyeen ayuu asaga u keenay, gurigeeda uu keenay. Subaxdii aan la hadlay, "Walaali, waay baabuurkaagii Saa macnaha ninkaas ugu dhiibaysaa. Markaasay tiri, "Adin yow, leave me alone." Waxaas dhan waa sheekada iska badashay. Warqadii talaaqadii maarata isaga u keenay ayay WhatsApp igu soo dirtay. Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay, naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa borto. Waxaan waraaqahan anigmaba aaminsan, waa inaad furtaa naagtii. Sida ayaan hooyadeedii aabaheeda ugu wacay, hooyadeedii walaalkeedii ayaan ugu wacay, sidii ayaan naagtii ku furay. Okay, questionka meesha weyn meesha taal waxay tahay marka, okay, waa lagu furso maaha,